Sharaf waxa ku jira isagu beerku ha laaday.
Su-aal baan ku weydiinaya madaxweynaha.
Marka waniyo inaad u dulqaad.
Madaxweynaha waxaad ku diidinta adigu ma jiraan?
May, waayo waxaan ku diidanaya ma jiro sababta, because maxaa yeelay waxaan ku watay inuu dadka isbedel ka dhaliyo xoro xalaala, inaan arkiina waa ka dhaliyey. Dee inaan isteeri kana inaan la qabto maan doonayn isagu qabto, oo dee inaan maskaxdiisa iyo maankiisa ku maamulo oo meel wanaagsanna waa marinaya. Waa baleeg hadda maalin dhaweyto Ingiriisku la hadlay, Maraykanku la hadlay, waxaan ku iri waxa ka soo hadlay China ka soo hadlay, China oo isagu ka cadhaysan inuu Taiwan aan xidhin lahaa ka soo hadlay. Ingiriiska safiirkiisuu yeedhay, fariin faray. Maraykan baa waxa weeye Trump ka hadalsiiyey. War ma ninka United Kingdom iyo waxaan ku iri iyo United America iyo la murmaya, United Kingdom iyo United America iyo China waa quwaddii adduunka ninka la murmaya. War ma ninkaas yar qabqabsanaa qodhaa xerada. Madaxweyne madaxweyneyaasha.
Hadda qolka Tilmaan baa u qaabilsan, marka Tilmaan baa siin doonaa hadalka.
Hore looma arage.
Sida.
Waa niyow inaan ku daba faylo waxa weeye odayga waqti siiyaan oo inaan waqti siiyaan kaga baxaya wax buu hagaagayaan. War waqti siiyaan inaad
Tilmaan baa xagga noo qaabilsan China iyo Maraykan iyo waxaa wada hadla cire.
Horta waxaan idiin sheegayaa
Tilmaanay, waxaa maqlaysa wax ma ka jiraan?
Horta dadka ma doonayo inaan moralkooda jabiyo, waayo qofku kolkuu caadifad ku nooliyey ee uu kacsan yahay ee haa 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 iska yidhaahdo, waxa fiican inuu nasto, waaqigana la soo dhaweeyo. War niman yahow, waxaan idiin sheegayaa tolkayow, 35 sano ayaa lalahaa ictiraafkii waa kan, waa joogaa, waa kan, waa joogaa. Anigu idiinma diidani maanta haddaad ku qadaynaysaan inaad qada aad ku qadaysaan, waayo dadkaasi way ku qadaynayeen. Adigu maanta waxaan ku uri kumana qadaysid, waxna kuma haysid, waayo dadkaasi beenta 35-ta sano waxay kuugu sheegayeen dee qadadoodaa ku jirtay. Waa kan ictiraafkii waa la keenay, xaggaa la maray, waa kan, waa sidan, waa waxaas. Inaadeer boolisiga dunida yaalla, ninkan iminka aad u riyaaqaysa ee la yidhaahdo Ted Cruz, Ted Cruz horta maxay ahaydaytay biographigiisa iyo isaga aqoon mau leeday? Ninkaasi waxa ku shaqaysta nimanka la yidhaahdo AIPAC. AIPAC waa iyo AIPAC waa niman koofiya duuba oo iskale, waa lobbyist, waa lobbyga ugu weyn Maraykanka. Waa nimanka maalintuu yimaado Benjamin Netanyahu, whether they are Democrat or Republican, ay gacanta isaga ee mid waliba siduu ninkaa u marxabayn lahaa ee uu cagihiisa usoo taaban lahaa. Waa ninka ay maxay ahaydaytay ayuu horta ninkaasi maxay ahaydaytay ayuu lacag ka qaataa. Haddaba lacag ka qaatay ee Donald Trump wuxuu ugu yeedhaa Lying Ted. Waa ninka yidhi Islamophobia heerka uu ka qabo. Waa ninka yidhi isagoo Carlos nin ka shaqeeya Fox News oo journalista bisha dhaweyd uu wareysanayo wax yar ka hor yidhi ka waran dadka muslimka ah ee uu yidhi dadka koofiya duubtu waxa weeyaan dadka inaga inoo shafeeco qaadaya, inay loo dhintaa oo iyaga ay Falastiin laayaan oo iyaga loo dhintaana waa waajib. Horta nimanka wada ee ninkan lobbyistaha waa koofiya duub. Koofiya duubna waad ila garatay, waa dadka muslimkaa aadka u neceb. Innaguna dad muslimaynuna oo ma nihin inagu dad gaala ah. Haddaba wuxuu yidhi ninkii khayrkii loo xidhayow soo qoyso adiguna. Dunidu horta waxay ku tahay wax ama ay waddan noqotaa more aad population leeday iyo more aad waddan weyntay, economigaagu wuu fiicnaanayaa. Horta Somaliland jacaylu ninkaasi u qabo statementiga uu qoray horta umaanu qorin. Statement buu qoray, waa lobby, lacag baad ninka siinaysaa lobbyistaha, statement buu qorayaa. Statementigaas State Departmentina ma ayna tegin, dowladda Maraykankana uma aanay tegin. Waa warqad uu qoray sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Kuwa Ingiriisa iminka ka hor lacag la siin jiro, iyaguna waxaa qori jiray. Haddaad doonayso policyga Maraykanka u degan, policyga Maraykanka u degan Soomaaliya in la kala qaybiyo marnaba kuma taalo.
Walaal, laba su-aalood baan ku Walaal, walaal, reerihii meesha soo xukumaya reerkan maxay ku kala duwan yihiin? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Serious wuxuu noo sheegay Maraykan baa hadal haya, halka China ina hadal haya, wadamadii caalamka baa ina hadal hayo, oo madaxweynuhu maalin kasta la hadla oo dhulka kula jira. Ictiraafkiibuu soo qaadaya. Waxaana adoo qalbadu runtu haddii qalbada ku jebiso waa sax, beentaa xunna qalbada ku jebiso, laakiin runta waa lagama guuraanay. Runta qalbada ku jebinaad ero sii daa.
Anigu horta Ilaahay baan ka baqaa. Qofkuna hadduu aqoon leeyay, maaha in aqoontiisu ay u geyso inuu caadifad geliyo.
Oo ummadda masaakiinta ee shacabka ee 35 yearska beenta loo sheegayay aan aniguna been la sii duuliyo. Laakiin anigu tolkay beenta waaban la duulin laa haddii ay qada ku haystaan, waayo dadkani manaafacaad bay ku qabeen beenta, kuwani manaafacaad kuma qabaan. Markaa la duulin maayo. Haddii ay maanta qabaan manaafacaad, waan la duulinayaa beenta, laakiin been bilaa manaafacaada oo hablahaygii lagu xidhxidhayo oo qaar expelled waddankii looga dhigayo, dee la duulin maayo. Maraykanka policygiisa waxaan iminka ninkan Ted Cruz dowladda Maraykanka waxba kama oga, shaqana kuma leh. State Departmentna lama geyn, Congressna lama geyn, waa statementii uu soo qoray. Policyga Maraykanka u yaalaana Soomaaliya waa sovereign.
Labada house waa looga lobby gareeyey.
Hadalka inaadeer aan dhamaysto.
Looga lobby gareeyey inaad warkeeda.
Inaadeer, hadalka aan dhamaysto. Inaadeer, hadalka aan dhamaysto, Serionisow.
Warkayga waa duwaysa ictiraafka, anaa warkiisa haymayda siiyaa haddii haddii warka haynaada.
Waar inaadeer, aniga iiga warrami maysid State Departmentiga.
Labada house waa looga lobby gareeyey, labada house.
Listen, walaal, aniga i dhegeyso. Walaal, aniga i dhegeyso. Walaal, aniga i dhegeyso. Waxna waa lobbyist. Anigu maanta nin baan inta lacag siiyo congressmana ayaan dhihi karaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ii dheh. Maanta oo dhan wax kale ka shaqayn maayo, anigu hadalladaydii buu gudbinayaa. Waxna waxa weeyaan State Departmentiga iyo United States of America government. Waxna waa lobbyist, ninaad lacag siisay waxaa doonta kuu qoray. Inaadeer, ictiraaf maxaa lagu helaa? Ictiraaf waxaa lagu helaa South Sudan tanaad ku waalateen wax iyo maxay ahaydaytay aad ku waalateen maalin walba aad ku haysaan. Maxay ahaydaytay South Sudan baa la ictiraafay. South Sudan iminka pagekayguu saaran yahay. Ictiraafkii maxay ka dheeftay? Maxaase lagu ictiraafay? Waxaa lagu ictiraafay dad Christiana, indigenous ah, ka duwan completely, dadkana ay Carab yihiin, ay Muslim yihiin, maxay ahayd kala duwan, aan isu ekayn, minority ah iyaga maxay ahayd la cadaabay, lagu cadaabay waayo Muslim maaha. Waxaan kuri la takooray waayo waa dad madmadow oo ka madmadow kuwa kale. Intaa iyo dana khaas iyagoo ah oo ay ka lahaayeen.
Shidaalkaa lagu ictiraafay Somaliland.
Inaadan hadalka aan soo dhamaysto. Haddee anigu caadifad baa ku haysa, qof caadifadaysana maanta oo dhan lama doodi karo. Inaadan anigu hadalka aan soo dhameeyo, dee waad iga soo dhex galaysaa. Waa kuu daayay hadalka. Inaadan Somaliland ictiraaf hadalka, no, it's not misleading. Adigu hadalkayga let me finish hadalkayga. Inaadan afka hay qaban. Iminka majeel baad doonaysaa? Majeel baad doonaysaa inaad igu riddo? Majeel baad doonaysaa inaad igu riddo? Hadalka inaadeer aan soo dhamaysto. Inaadeer, hadalka aan dhamaysto. Inaadeer, anigu British maahiye, hadalkayga aan dhamaysto.
Inanta u daa walaal, dhamaysto.
Hadalkayga aan soo dhamaysto.
Soo gaabi laakiin walaal, soo gaabi.
Anigu qabqab
Qolka waa Arrimaha dibadda u qaabilsan tahay, waa aqoon-yahanadii reer iyo reerka.
Anigu qabqab.
Waa dhegeysta adeer, waxay sheegaysaa run.
Anigu qabqab iyo caadifad kuma shaqeeyo.
Sii daa, sii daa inaad
Waar inaadeer, qolalkaa kale maad iska soo ballaqataan oo wixiina iska duulisaan aan halkan ku hadal.
May walaal, haadhe, soo gaabi adiguna, waa caadi, waa doodaya. Bal hawdow gaabi. Walaal.
Inaadeer, hadalka aan soo dhammaysto. Caadifadda iska dejiya, biyo qabow cabba. Meel Maraykanka policygiisa iyo dowladdiisu arrinkan ay ku qaadaa dhigtay oo ay soo dhigtay ma jirto oo aan ka ahayn ninkaa lobbyistaha ah ee lacagta ay baa ka qaata. Nimanka hadalkaa u soo dhiibayna waa nimanka koofiya duubta ah. Koofiya duubtu maxay doonaysaa haddaba? Koofiya duub waad ila garatay. Koofiya duub waxay doonaysaa, iyagoo nimankan Imaaraadka ah ay u shaqeeyaan, inay completely ay xukunto Baabalmandab. Baabalmandab inay xukuntona adiga waxaa la doonayaa in maxay ahaydte lagaa adeejiyo, falaashada lagaa adeejiyo. Israa'iil danbay ka leedahay gobolkan ee Geeska Afrika. Cid jacayl kuu qabtana male. Muslim madow baa tahay, sandhuuba Carab oo walaalahooda oo reer Bani Ibraahiina halka la geeye, halka daran in lagu geeyo mooyaane. Horta jacaylku haddii xitaa maantada ay ictiraafba ku siisaba, kaba soo qaadba, dhulkaa lagu gelinayaa. Tabtaasaad Suudaan aad noqoto ayaad isu qalanaysaa. Arrintan istaraatiijigana horta dad laba jira la hadli maysaan. This woman ma garanaysaan waxay tahay iyo waxay iskuulla kaga soo baxday. Marka waxaan kuu sheegayaa, strategic lama joogo 1970s. Ninka Maraykanka ahi kolkuu Xuutiyiinta soo duqaynayo, Texas isagoo joogo, by remote control buu kusoo duqaynayaa. Marka ilma adeerayaal, Caadifadan dhulka inta dhigtaan, 30 sano dadkani way ku soo qadeeyeene, adigu qadama ku haysataa? Adigu ninka Garxajiskaayow, Somaliland maxaad ku haysataa? Arrinkaa dumarkaagibaa jeelasha.
Adiga iyo caaqil ciid ku shubay qabiil hor taagan timbe.
Waa dhegaysan.